Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: taliyaha militariga dowladda dhexe Etoobiya Birhanu Jula ayaa waxa uu yidhi: aniga iyo sidoo kale Abiy Axmed waxaan ka tegi doonaa jiil ku ciyaari doona xeebaha geeska Afrika, iyaguna milki ay u leeyihiin. Birhanu Jula wuxuu sidoo kale ku sheegay inay ka tegi doonaan isaga iyo Abiy Etoobiyaanimada oo looga addama geeska Afrika. Ma waxaa la dhihi karaa waa kalsooni uu ku qabo inay xukunka ku yacni nagaa doonaan, mase waxaa la dhihi karaa qorshaha dhulballaarsiga iyo badraadinta ayay ballaari doonaan tiimka hadda Abiy uu hogaaminayo ee xukunka jooga Addis Ababa? Khudbadda uu jeeday ayaan faahfaahi doonaa. Madaxweynaha dalka Eritrea garab lama filaan ayuu ka helay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Warqad ayaa loo soo diray madaxweyne Isaias Afwerki oo lagu sheegay inay ka timid Washington, taasoo ku wajahneed kalsoonida uu ku qabo Trump ee hogaamiyaha waddanka Eritrea. Ma la dhihi karaa Maraykanku Masar iyo Eritrea ayuu taageeraya xilligan? Sidoo kale madaxweynaha Maraykanku amar ku bixiyey in gujisyada hubka nuclearka ay u dhaqaaqaan dhanka Ruushka si looga jawaabo tallaabada Putin, iyo Masar oo qaabaysay nooc dagaal oo ku wajahan biyo xireenka webiga Niil, sida warbaahinta Masar bay tabisay. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Habeen wanaagsan, kulan wanaagsan, jaalayaal, soo dhowaada. Waa 2da bisha Agoosto 2025. Anigu waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Muuqaalkan like noo saar, waad mahadsantahay. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Taliyaha militariga dowladda dhexe ee Etoobiya ayaa hadal uu jeediyey waxa uu ku muujiyey kalsooni iyo isku kalsoonaan, iyo sidoo kale in yacni Abiy iyo isaguba dagaalka ay ku wadaan dhinacyo uu ku sheegay inay wax la leeyihiin isagu, sida dhinacyada badda, dhulka, inay ka tegi doonaan jiil ee ka duwan jiilka maanta Etoobiya, taasoo ku nuuxnuuxsaday in qorshahaasi uu yahay qorshe dhaba oo looga jawaabayo dhowr ajende ama dhowr aragtiyadood, sida uu sheegay isagu weeyaan. Haddaba fariintiisa ayaa laga dheeha karay sida xukuumadda Addis Ababa ay ugu howlan tahay dhowr aragtiyadood, kuwaasoo la aaminsan yahay inay buddhig u yihiin yacni siyaasadda hogaamiyaha waddanka Etoobiya uu ku shaqaynayo. Aan dul istaago. Wuxuu muujiyey kalsoonida isaga iyo Abiy Axmed ay ku qabaan inay sii ahaa doonaan hogaamiyaasha Etoobiya ilaa caruurtoodu xeebaha badda ay ku caweeyaan, taasoo laga fahmi karo rajada ay ka qabaan in Etoobiya ay hesho marinbadeed rasmiya oo jiilasha daba ay dhaxlaan. Sidoo kale hadalkan wuxuu si dadban u riixayaa qorshaha Etoobiya ee ah inay hesho marinbadeed, gaar ahaan xiriirka ay la gashay Somaliland bishii January sanadkii 2024. Sidoo kale markuu leeyahay Etoobiyaanimadu waa midda kale oo laga sheegan doono geeska Afrika, wuxuu taliyuhu u muuqdaa inuu Etoobiya ka dhigayo waddanka ugu muhiimsan, ugu saamaynta badan gobolka, taas oo si maldahan yacni u yaraynaysa in meesha ugu sarreysa ee ah dalalka deriska la'ah inay Etoobiyaanimada ku biiri doonaan, sida Eritrea, Soomaaliya, Jabuuti. Yacni sida loo turjumi kara weeyaan hadalkiisa. Haddii la yidhahdo geeska Afrika Etoobiyaanimada waa looga adami doonaa, taasi waxay ka dhigan tahay yacni dalalka geeska Etoobiya wada noqon doonaan. Jawaabtu saasay noqonaysaa. Haddaba hadal noocaasa muxuu yeelan karaa haddii falaqayn kooban aan ku samayno? Saamaynta siyaasadeed iyo midda military ee aadka u sarreysa waxay kici kartaa mar kale xiisado gobolka ah oo culayska yacni ku kordhi kara xukuumadda barwaaqo ee Addis Ababa, gaar ahaan Soomaaliya oo arrintan hadda la dhihi karo yacni 80% way qusaysaa. Dareen ee qarannimo oo dhinaca Etoobiya dhexdeeda sidoo kale laga wiiqi karo, taasoo la aaminsan yahay in hadda qowmiyadaha waaweyn ee dalka degan ay ka aamin baxeen xukuumadda Abiy iyo sidoo kale kalsoonida hogaamintiisa.
Maadaama laga yaabo in lagu beegay xilliga taageero si looga helo shacabka gudaha Itoobiya, taasi cambaarayn diblomaasiyadeed ayaa ka imaan doonta oo dalalka deriska ah inta soo jeeda yacni ku baraarugsan hadalkan way ka falceli doonaan, laakiin inta hurdayda sii jeeda kama jawaabi doonaan. In hogaamiye militari uu yidhaahdo geeska Afrika ayaa Etoobiyaannimadu ka shaqay doontaa, jeelasheenuna xeebaha ayay ku cawey doonaan, taasi waxay ka dhigan tahay in xisbiga Barwaaqo ee taliska hadda haya ama xukunka jooga qorshihiisu inuu yahay ballaarinta aragtida dagaal, midda siyaasadeed, doonista badda ayaa loo turjumi karaa haddii si kale loo dhigo, waana go'aano muujinaya heerka la kala jooga maanta. Ma cadda natiijadu halkay ku dhammaan doonto abay ku biyo shuba doonto, waansan eegi doonaa akhyaaray oo dib ayaan ka qiimay doonaa. Bal markaan aynu eegno wararkeena kale muhiimka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa warqad furan u soo diray madaxweynaha dowladda Eritrea Isaias Afwerki, taasoo lagu sheegay in ay looga jawaabayay warqad bishii November ee sanadkii tegay ee Afwerki uu u diray Trump doorashadiisii. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Eritrea Yemane oo warbaahinta la hadlay qoraal hadalkiisii ahna soo dhigay barta Twitterka ayaa ka jawaabay qodobadaas. Dowladda Eritrea waxay shaacisay in madaxweyne Trump warqad uu u soo diray dhiggiisa Eritrea. Ee warqadan ayuu Trump ku ballan qaaday inuu dib u habeyn ku samayn doono xiriirka labada wadan Eritrea iyo Maraykan, isla markaana uu meesha ka saari doono waxyeeladii ba'need ee u geystay maamulkii Biden isagoo ka horreeyay, yacni maamulkii isaga ka horreeyay, kaasoo cunaqabatayn ku soo rogta Asmara maalintii yacni kaalintii dagaalkii Tigreeg ay ku lahayd awgeed. Warqadan oo uu shaaciyey wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gabramaska waa Gabramakaahil ama Gabramaskal ayaa waxay muujinaysaa isbeddel weyn oo suurtagal ee in uu yimid yacni xiriirka siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ku aadan gobolka Geeska Afrika. Muhiimadda istaraatiijiyadeed ma jirin wax xaqiijin ah oo degdeg ah oo warqadan ku saabsan ee ka soo baxday maamulka Washington ee madaxweyne Trump hogaaminayo. Sida uu sheegay Yemane Gabramakaahil wasiirka warfaafinta, warqadda Trump oo ku taariikheysneed 30-ka bishii Luuliyo tagtay wuxuu ku sheegay inuu meesha ka saarayo saameyntii tabneed iyo midii toganeed ee waxyeelada u lahayd maamulka, yacni maamulkii isaga ka horreeyay u geysteen Eritrea dagaalkii Tigreega awgeed. Madaxweynaha Maraykanka ayaa la sheegay inuu muujiyey sida uu ugu diyaar yahay in dib loo yagleelo xiriirka qaran ee wax soo saarka u leh kuna dhisan daacadnimo, is-ixtiraam, fursado lagu hormarinayo nabad, barwaaqada guud ahaan Geeska Afrika iyo badda Casba. Sida la sheegay, warqadan ayaa jawaab u ahayd fariintii hambalyada oo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki bishii November ee sanadkii tegay u diray Trump kadib guushii uu ka gaaray doorashada. Fariintaas ayaa hogaamiyaha Eritrea wuxuu ku muujiyey rajo ah in soo laabashada taariikhiga Trump ay bog cusub u furi doonto xiriirka iskaashiga labada wadan Maraykanka iyo sidoo kale Eritrea. Tallaabadan ayaa u muuqanaysa isbeddel siyaasadeed oo weyn. Bishii November doorashadii madaxweyne Trump ayaana muujisay in yacni leeb cusub ay ka siibta dalal dhowra oo la aaminsan yahay inay saameyn ku lahaayeen dhammaan dalalka geeska, taasoo la aaminsan yahay dagaalkii Itoobiya ay ku qaaday Tigreega iyo garab istaaggii Afwerki u muujiyey Abiy xilligaas wax badan inay ka bedeleen siyaasaddii Maraykanka ee Biden, madaxweynihii hore Maraykanka. Qodobkaas wixii ku soo kordha dib aan ka qiimay doonaa. Dhanka kale, Masar ayaa la soo warinayaa inay qaabaysay nooc weerar cusub oo ku wajahan biyo xireenka webiga Niil ee gobolka Amxaarada. Haddaba warbixin dhowaan warbaahinta Masar ay daabacda ayaa u qorneed: dowladda Masar waxay ku wargelisay go'aankeeda kaga aadan dhismaha biyo xireenka iyo diidmada Itoobiya wada hadallada iyo qaab heshiis lagu yahay in loo dhammeeyo, inay ka jawaabi doonto go'aankeeda kaga aadan dhammaystirka iyo sidoo kale casuumaadii loo soo diray madaxweyne Sisi Oo ahayd inuu ka soo qayb galo xarag jarka biyaha Niil. Warbaahinta Masaaridu waxay sidoo kale muujiyeen walaaca Masar arrintaas ay ka muujisay iyo sida aysan ugu suuro gelin yacni go'aankaas inuu noqdo mid jees-jees ah oo lagu jees-jeesay dowladda Masar. Waan kaa adkaanay, meeshii aan ku dagaalsanayn ayaan dhiso dhammaystiray ee kaala xarigga igala jar. Waa bahdil iyo jees-jees ayaa lagu yidhi. Masarna waxay ka jawaabi doontaa ee go'aankeeda kaga aadan arrinta biyo-xireenka Niil iyadoo qaadaysa tallaabo ficil ah. Ficilkaasi muxuu noqon karaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Taasi waxay ka dhigan tahay kadib wadahadallo toosoo dhex maray xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo Siisi dhammaan u dira warqado ogeysiin ah wixii halkaasi ka yimaada mas-uuliyaddeeda inuu qaado doono ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in laba markab oo ka mid a kuwa xambaara hubka nuclearka gey doono goobihii ku habboonaa, isagoo u jawaabaya hadallo dhowaan ka soo yeeray madaxweynihii hore Ruushka. Tallaabadan ayaana si aba sii hurinaysa xiisadda u dhexaysa Moscow iyo Maraykan. Cadaadiska Ruushka ee Ukraine iyo xiisadda ayaana u muuqata weji cusub inay u yeelayso. Trump oo qoraal soo dhigay bartiisa Truth Social maalintii Jimcada ayaa dhaliilay madaxweynihii hore ee Ruushka, kaasoo horaantii toddobaadkan sheegay in hanjabaadda cunaqabataynta cusub ee Trump uu ku dhawaaqay ay tahay tallaabo dagaal, yacni dhinaca dagaalka loo qaaday. Anigoo ka duulaya hadallada daadaansiga ah ee ka soo yeeraya madaxweynihii hore Ruushka oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka golaha amniga federaalka Ruushka, waxaan amray in laba gujis oo kuwa nucleerka ah aba xambaara la geeyo goobihii ku habboonaa si looga digtoonaado haddii ay dhacdo in hadalladan nacasnimada ah iyo kicintu ay ka muuqatay dhab noqdaan, ayuu yidhi madaxweyne Trump barta ku qoray, yacni qoraalku ku qoray bartiisa Truth Social. Erayadu waa muhiim, waxaana inta badan keeni karaan, ayuu yidhi, cawaaqib aan la filayn. Waxaan rajaynayaa inaysan tani noqon mid ka timid dhacdooyinkaas, ayuu Trump sii raaciyey. Aqalka Cad ayaana si deg dega uga jawaabin codsi loo diray oo lagu weydiiyey faahfaahin dheeraada oo ku saabsan fariinta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Maraykanku wuxuu si markaasi joogto ah ee isha ugu haya gujisyada istaraatiijiga ah ee sida gantaalada balastiga nuclearka, madaxa nuclearka ee ku rakiban aba madaxyada nuclearku ay ku rakiban yihiin, waana qayb ka mid a awooddiisa ka hortagga ee nuclearka. Madaxweynihii hore Maraykanka ayaa muddo dheer caan ku ahaa hadallo kulkulul iyo erayo luqad adag loo adeegsaday, taasoo laga dheehan karay yacni siday u kicisay madaxweyne Trump ama uu uga carooday. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa sidoo kale u muuqata mid loolanka Ruushka iyo sidoo kale Maraykanku uu saameynayo Israa'il qudheeda. Waxaa la leeyahay waxay muujinaysaa ee culays kaga yimid dhinaca Trump, taasoo laga fila karo fariimaha iyo hanjabadaha isdabajoogga ah. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada jaalayaal.